Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan lahaantinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteennii galabnimo ee wararka dalka. Qodobadaad ku maqli doontaana waxay kala yihiin: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa uu hambalyeeyay marwada koowaad ee dalka, isaga oo yidhi: "Waxaan maanta hambalyo iyo bogaadinu dirayaa marwada koowaad ee qaranka Zinash Taye oo xadhigga ka jirtay dugsiga indhoolayaasha ee Sheekh Faatima Bintu Mubaarak, taasoo ka dhalatay shaqa oo janjeerka dadka jilicsan. Waxaanan jecelahay inaan idhaahdo bagaas baraxday. Guushaasi waxaa lagu gaadhay in la raaco wadadii ay ku guulaysteen dhismayaashii dugsiyada ee uu dhisay xafiiska marwada koowaad ee dalka. Innaga oo wax ka baranaynaha guusha uu gaadhay dugsiga indhoolayaasha ah, waa in aan kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalooyinkeenna aynu ku dhisayno ka dhigno mid u fiirsadaha muwaadiniinta naafada ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan fursadan uga faa'iidaysto inaanu mahadceliyo marwooyinkeeda Sheekha Faaduma oo gacan ka geysatay hawshan muhiimka ah." Waxaa jaamacadda Hawaasa ka furmay wareegii 10aad ee tobabarka qaran ee Isxilqaan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda nabadda. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in wasaaraddu ay soo qabanqaabisay tababarkan oo socon doona muddo bil ah, iyadoo ay iska kaashadeen wasaaradda nabadda iyo jaamacadda Hawaasa. Agaasimaha xidhiirka bulshada ee wasaaradda nabadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa eena u sheegay in tababarkan ay ka qaybgalayaan in ka badan 2000 oo dhalinyaro ah oo ka qalinjibiya jaamacadaha kala duwan ee dalka. Waxa uu tilmaamay in ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay barnaamijkan Isxilqaan ee bulshada aysan ahayn oo keliya in dalka iyo dadka jacaylka lagu beero, balse loo baahan yahay in dadka ay noqdaan kuwa caqligal ah oo kor loogu qaado xirfadooda nololeed. Waxa uu sidoo kale sharaxay in looga gol leeyahay in lagu gaadho midnimo qaran, isfahan qaran iyo xiriir bulsho oo qoto dheer, iyadoo la horumarinayo dhaqanka shaqada, anshaxa iyo qiimaha nabadda. Mudane Dharaje waxaa kale uu sheegay in barnaamijkan uu door muhiimaha ka qaadanayo sidii loo heli lahaa midnimo qaran iyo nabad waarta. Waxa uu sheegay si cilmi baadhistan ay u noqoto mid taabagal ah in ay wasaaraddu taageero iyo kormeer ku samayn doonto, iyadoo xarun kasta oo tababarkan loo qaybin doono khuburo sarsare. Madaxda sare iyo daneeyayaasha wasaaradda iyo jaamacadda ayaa ka qaybgalay barnaamijka daafurka tababarka oo ay iska kaashadeen wasaaradda nabadda iyo jaamacadda Hawaasa. Hay-adda Raj Anazar Foundation ayaa wasaaradda caafimaadka ku wareejisay shan mashiin oo loogu talagalay in carruurta lagu baaro, kuwaasoo ay ku baxday lacag dhan $400,000. Mashiinadan ayaa la sheegay inay bixiyeen adeegyada endoscopic iyo hydrocephalus iyo daaweynta kale ee madaxa carruurta. Sida uu sheegay madaxa fulinta adeegyada caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka, tayada iyo helitaanka adeegyada qalliinka madaxa ee carruurta ee dalkeena waxa ay kor u qaadi doontaa marka ay mashiinadu bilaabaan shaqada. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ku dadaali doonaan sidii ay adeegyadan ugu ballaadhin lahaayeen sideed isbitaal oo uu sheegay inuu ku samayn doono saddex mishiin oo ka mid ah kuwa loo yaqaano endoscopiga oo hore uga shaqayn jira oo ay ka mid yihiin kuwa maanta aanu helay. Wasaaraddaha ayaa sheegtay in toddobaadka soo socda mishiinada loo qaybin doono isbitaalada Hawaasa, Maqala, Bahardhaar, Jima iyo Harar. Madaxa xafiiska shaqada ee xirfadaha ee magaalada Addis Ababa lehna awood maayar ku-xigeen ayaa sheegay in horumarinta marinka Addis Ababa si isku xidhan oo dardar leh u socda, iyadoo leh dhaqan shaqo cusub. Waxaa la sheegay in horumarinta marinka Addis Ababa ay muhiim weyn u leedahay fududaynta dhaqaalaha, maalgashiga iyo gargaarka howlaha dalxiiska. Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in la gudagalay sidii loo dhammaystiri lahaa mashruucan ka hor xilliga xagaaga. Sidoo kale waxa ay sheegeen in horumarinta wadadaasi oo shan joog ka socota ay u socoto hab isku xidhan oo dardar leh. Madaxa ayaa sidoo kale xusay in hirgelinta mashruucan uu yahay mid guul weyn ka soo hooyey dhaqan shaqahoo cusub, islamarkaana si isku xidhan oo hufnaan leh dhinac walba loogu fulinayo. Waxa uuna xusay inay tani tahay waayo aragnimo cusub oo shaqo horumarineed lagu samayn karo. Eenaha ayaa sheegtay in dowladdu ay ka shaqaynayso danta shacabka, iyadoo dhaqaalo badan u qoondeyso horumarinta waaxda, ahmiyadda gaar ahna siinaysa. Hagaag daawadayaal, haatina guud ahaanba waxaa intaasi noogu dhanbaahinteennii galabnimo ee wararka dalka oo aad ka dhehanayseen telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV. Intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaan ku dhaafnay sidaas iyo nabadgelyo.